Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u safri doonaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea kadib markii uu martiqaad ka helay dhigiisa Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa ee Casmara ayaa la xiriira arrimo ku saabsan iskaashiga gobolka iyo xaaladda muddooyinkii u dambeysay soo kordhay. Dowladda Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysay loo arkayay inay haysay malafka arrimaha gobolka Geeska Afrika ee danaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ka leeyihiin, iyadoo bishii hore madaxweyne Isaias Afwerki uu socdaal ku tegay magaalada Abu Dhabi, maalmo kadibna uu tegay Addis Ababa. Eritrea ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore ku eedeysay dowladda Qatar in ay dalkeeda ka wado xasilooni darro iyo kacdoon ay dooneyso inay ku kiciso dhalinyarada, abuurista falal amni darro oo ay ka mid tahay sameynta kooxo shirqoolo dilalka ka fuliya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay baadigoobayso rag lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab oo weerarada ka fuliya magaalada Gaarisa. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin ka soo baxday sirdoonka Kenya ayaa lagu sheegay in xilligan ay baadigoobayaan rag looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana weerarada ka geysta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xubnaha la raadinaya waxaa ka mid ah Muliid Bilaal oo isagu si weyn ay saraakiisha sirdoonka Kenya ay sheegayaan inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka yahay dadka inta badan Al-Shabaab u fududeeya in weerarada ay ka geystaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sarkaal booliisa oo ka tirsan gobolka ayaa sheegaya in tuhmanaha uu xilligan uu ku sugan yahay deegaano hoos yimaada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in xilligan heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee dalka Kenya si ay ugu hortagaan weerar Al-Shabaab kaga yimaada. Bulshooyinka maxalliga ee halkan jooga waxay yaqaanaan habka ugu fudud ee Al-Shabaab weerarada ay kaga fuliyaan dalka Kenya, laakiin waxaan wadnaa qorshaha ugu dambeeya oo ku aadan sida aan kaga hortegi lahayn arrimahaasi. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dalka Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay sirdoonka dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay weerar ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Waa mahadsan tahay, Cali. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xiisada u dhexeysa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Boosaaso iyo maamulkiisa. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ku hadasha ee BBC-da, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso iyo maamulkiisa. Madaxweyne Deni ayaa gaashaanka u daruuray muran salka ku haya heshiis maamulkiisa uu la galay ay kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Deni in odayaasha aysan shaqo ku lahayn heshiisyada uu maamulkiisa uula galo shirkadaha, balse arrintaas ay u taallo maamulkiisa.
Dhaqanka uma xilsaarna heshiisyada dalalka iyo shirkadaha laga gaaro, dowladda u xilsaaran. Bulshadu ka mid yahay, laakiin in laga qanciyo uma baahna dad gaar ah. Dowladdu shacabkeeda la hadashay, waddo sharcigay mareen, xukuumaddii naga horreysay heshiisya gashay, baarlamaanka ansixiyey. Marka haddaan sharciga la ixtiraamin, qofkii sharciga ka xadgudba dee sharcigu shaqu ka qabsanay. Midda labaad, waxaan ku caddaynayaa oday dhaqan oo sax ah oo muctarif ah ma aha dadkaas. Sidee dowladda uga riixi kartaa? Kama riixi karto. Waxaa macnaheedu waxaad dhaliilaysaa garsoorka Puntland. Garsoorku waa madax bannaan yahay, 20 sano jiray, shaqadiisu gudanayaa. Marka shaqada garsoorka in la ixtiraamay u baahanta. Haddii dadka qawaaniintiisa aan la ixtiraamin oo iyagu is ixtiraamin, cidna ixtiraami mayso. Marka garsoorka Puntland wuu madax bannaan yahay, wuu xaq qofkuna waa u bannaanta hadduu dood ka qabo go'aanada la gaaray, racfaan baa u furan ay qaadan.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda magaalada Boosaaso ay kasoo horjeesteen heshiis maamulka Puntland uu la galay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oona markii dambe xabsiga loo taxaabay islamarkaana xukuno lagu riday.
Faahfaahin ku saabsan maamulka degmada Baardheere ayaa waxay walaac ka muujiyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo tagay degmadaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Cabdi Qorax oo waraysi siinayay idaacadda Kulmiye ayaa walaac ka muujiyey ciidamo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa ka digay in aan aqalqal la gelinin amniga guud ee ka jira degmada Baardheere.
Ismaaciil Cabdi Qorax, guddoomiyaha degmada Baardheere, ayaa waxa uu ka mid yahay guddoomiyaal ay dhowaan Jubbaland u magacowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaase sidoo kale Ismaaciil uu sheegay in xilligan aysan ogolayn in qalqal la geliyo shacabka iyo sidoo kale amniga guud ee degmada Baardheere.
Ciidankaan soo gaaray annaga ciidan aan ka warhayna ma aha. Aniga guddoomiyihii degmadaan nahay, cidda degmada kusoo kordhantay iyo cidda kusoo biirtayna inaan la socdaan xaq u leeyahay. Marka ciidamahun gafuur duuban baa yimid, kolley dhanka dowladda xaggeedayna ka yimaadeen bay yidhaaheen. Waxaan u aragnaa marka ciidankaas maadaama ciidan aan ka warhayna uusan ahayn degmadana uu kusoo biiray ciidan qalqalisay dhibaato la socda inuu yahay aaminsana. Waxaa dhiba ku jira Baardheere waa magaalo ammaan, ciidan Soomaaliyeed waa joogay, amnigeedu sugaya, raalli baan ka ahayn, wuuna deganaa. Wax baahay oo marka maanta keenaya dhalinyaro gafuurka u duuban yahay oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la aqoon oo cid nala soo xiriira aan jirin inay deegaanka yimaadaan, baahi maanta looga qabo Baardheere inay yimaadaan ma jirto. Marka wax walbana wey iyo mas-uuliyad bay leeyihiin. Deegaanka cid baa mas-uulka oo jooga, guddoomiyaha jira, nidaam baa jira. Waxaa marka ciddaan nala soo xiriirin oo deegaanka annagaa mas-uul ka ahan ayadoo nala soo xiriirin iska soo gasho, waxaan u aragnaa cid un fawdo u timid.
Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu khilaaf uu weli ka dhex taagan yahay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay isgooska Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee uu geystay qaraxii maanta barqadii ka dhacay bar kontarool oo ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxaas ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka Bile Ismaaciil Diiriye. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin iyo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaas, kuwaasoo lagu dabiibayo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, sida afhayeenka Al-Shabaab Cabdulcasiis Abuumuscab oo warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab uu sheegay. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhintay ilaa 3 ruux, halka 6 qof kalena ay ku dhaawacmeen, sida afhayeen u hadlay maamulka gobolka Banaadir uu warbaahinta u sheegay.
Abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahayn. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo dhulka wax gaaro saamayntiisuna intaan uu ka sii ballaarto. Marka saamaynta uu reebay iyo waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey.
Dowladda Iiraan ayaa waxay culays kala kulmaysaa wadamada reer galbeedka. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaradii dhowaan kusoo dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidanka dalkaasi.
Cadeymo ay heleen dalalkaas ayaa muujinaysa in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaradii Ukraine ee ay saarnaayeen dadka rayidka ah, taas oo ku dhacday duleedka caasimadda ee Tehraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo wax sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof oo diyaaradaasi saarnaa. Trudeau ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ku aadan arrintaasi. Cadeymo aan ka helnay sirdoonka xulafadeenna iyo kuweennaba waxay muujinayaan in diyaaradda dhacday uu soo riday gantaal ay gantay dowladda Iiraan, waxayna arrintan ahayd mid si ulakac ah loo sameeyey, ayuu ra-iisul wasaaraha Kanada yiri. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Ukraine ayaa dhacday saacado un kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Mareykanka ee gudaha dalka Ciraaq.